Ahlulqur'aan inaad noqoto adigu ha isku sifaynin. Kan kugu sifayn kara inaad ahlulqur'aan tahay waa waaxid, huwa Allah, laa shariika lahu. An yasifaka biannaka min ahli lqur'aan, hada min Allah. Laakiin asbaabta aad ku noqonaysa ahlulqur'aan, waxay dhaheen culimmadu saddex shay baa laga rabaa. Kow waa camalu lisaan, waa carabka shaqo ay qabanayo, carabkaa qabanaya shaqo. Labo waa camalu ljanaan, waa qalbiga iyo shaqadiisa. Saddexna waa camalu labdaan, badanka kale. Carabku badanku ka mid yahay, laakiin liahamiyatihi baa loo hormariyey. Camalulisaani waa in aad qur'aanka ku saxdaa oo aad tasxiixisaa oo qur'aanan carabiyan aad raadsataa, liannu qur'aanan carabiyan baa Ilaahay ku celceliyey. Waxaa loo jeedaa luqadii nabiga calayhi asalaatu wassalaam baa Ilahay qur'aanka ku soo dejiyey, bilugati alcarab baa Ilahay ku soo dejiyey. Markaasaa haddana si aan arrintaasi shaki u dhicin ayaa Ilahay ku celceliyey qur'aanka, qur'aanan carabiyan wakadalika anzalnaahu xukman Carabiya. Waa mu'akad. Marka dadkuna lahjaadkooda iyo luqaadkooda way la leexatahay oo carabkooda meelo qofku markuu dee ku ababo wax barto, lisaankiisa ayaa iska aadaya meel kale. Marka in uu lisaankii lugat alcarab fi zamani الnabiy calayhi salaatu wasalaam, markaasaa leeyahay dee Carabta maanta carab, dowlada Caraba la yidhaha way jiraan iyo ummado Carab lagu tilmaamo, laakiin intooda ban lahajaha ka qaalib noqotay. Haddaynan tajwiidka baranin ma saxi karaan qur'aanka. Kaba soo qaad xarfu daad. Daad wuxuu ka baxaa xaafatu lisaani maca aladraas, carabka geesihiisa iyo gowsaha isqabadkooda. Xarfu daad halkaasuu ka baxaa daada. Waa markay noo sifeeyeen culimmadii bidiqati noo soo naqliyey sidii nebiga asxaabtiisa ugu dhawaaqeen. Weliba dhinaca bidix buu u badan yahay bay dhaheen, dhinaca midigtana marmar, labadaba inaad kaga dhawaaqdo oo labada jaanib uu ka baxana waa mumkin. Waxay dhaheen lafdiga nebiguna saasuu ahaa, Sayidina Cumarna waa loo nisbeeyey annahu kaana yukhriju addaada min alxaafatayni macan, laakiin arrintaasi aad bay u adag tahay. Muhim bidix iyo midig kaad rabta ka bixi daad, soo maaha? Hadda waddamada Carabta, qolooyinka Khaliijka iyo Jasiirat Alcarab iyo Yaman iyo markii laisku wada daray iyo daadka kuma dhawaaqaan, daa bay ka dhigaan. Dha Sheekh doctorku wuu garanayaa, wuu dhex joogi jiray. Dha bay ka dhigayaan. Darabnii wa darabtu buu ku leeyahay. Albayd sow daad ma ahayn? Albeyd buu ku leeyahay, beed beed. Waa Sacuudiga waxay ku leeyahay ana رايح Riyaad, Alriyaad. Wadaadadooda waa inuu fiirso, Allah yarda calayk, yardaa dha maaha xarafkani halkaasuu ka baxa, lahjadaa la tagtay. Masaarida iyo qolo kalena daal bayba ka dhigaan. Darabnii wa darabtu bitadrabnii lee buu ku leeyahay, dad darabnii da soo maa. Soomaalidaa ku timid, Soomaalidu xarfa daad luqadooda kuma jiro ya.
Wala laaliin.
Haho, haddaad u fiirsato af Soomaaliga kelimaad badan oo af Carabi ah, dee af Soomaaligu iska wada Carabi weeye, laakiin kelimaad badan oo af Carabi ah oo daad ah laan bay u bedelaan, sida lid, hebel lid buu igu yahay. Lid asalkeedu waa dad weeye, soo ma garan? Lur ma taqaan? Lur, lur waa dhibka iyo waxa, soo maa, iyo dhibaatada. Asluhaa dur, waa dur weeye, laakiin daadkii luqadii kama mid aha, laan baa loo bedelay. Lur iyo lid iyo haddaad garan weyday, waxaad garan kartaa kelimad caadi ah, raalli ahow. Raalli, raalli asalkeedu waa maxay? Waa raadi, raadi weeye, waa daad weeye, min alridaa. Ha iyo gabar raalliye ah buu qaba bay ku leeyihin. Raalliye ah aslaha raadiya, soo ma? Leesh? Liannu lugadii kama mid aha. Marka meeshii daadka ahayd laan bay ka dhigeen, laan bay ka dhigeen. Raaliya, raaliya, raadiya, hiya raadiya bidaad. Ayib, taasi waa luqadee, dhib male, laam ha u bedeleen. Qur-aankii baa yimid, dee qur-aankii may laam ka dhigi karaan wala laalin may odhan karaan? Dee laam kalaa jiray, ma ogtahay? Marka waxay dhaheen wallahi waa nagu adag tahay.
Laba laam wala laaliin ma suurtoobayso. Haye, meelo kale la aadan. Marka waxaa hala raadiyo. Waxay marka carabka xaaladiisa iyo bishimaha isla doonteen wala la va saasay dhahaan, va halkan maxaa soo gelaya? Shaqaba kuma le war soo sama wala va ما في. حسن واجد يعرف الرحوين، كل أهل الرحوين iyagaa ugu quraan badan dadka ya wala va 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 ما في ظا maaha xaafatu lisaani maca yaa ku baraya marka alxarf in min bayni xaafati lisaani maca aladraas waa shaqadii carabka weeye, waa tajwiidkii weeye, waa inaad tasxiixiso weeye. Waxaan mithaalku ugu soo qaatay carabaha si ay u khaldaan, si aad u ogaato qolana inaynan ka maarmin tajwiidka iyo tasxiixa. Wa ilaa haddii qolo walba lahjadooda looga tago, nimankan Masaarida bismi illahi raxmaan iza jaa nasrullahi buu isleey. Iza jaa nasrullah xageed la aadi? Ma quraan ba? Iza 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 buu ku leeyahy. Siraat allaziina buu ku leeyahy. Siraat allaziina ma aha. أول شيء هو عمل اللسان وهو التجويد، ثم ثاني شيء هو عمل القلب وقلبك. Qur'aanka Ilahi wuxuu noogu soo dejiyey inaanu ku tadaburno, macaanidiisa aanu fahamno. Allah baa hadlaya, adiguna addoon miskiinaad tahay oo u baahan inaad Rabbigaa jala jalaaluhu hadalkiisa fahanto. Walidaalika waxaan isku waaninaynaa dhammaan, khaasatan inteenna waxoogay ku mashquulsan Qur'aanka lafdigiisa, inaan hagaajinno, inaan macnahana ku darsanno. Waa daruuri inaad macnaha hadalka Ilaahay aad fahamtaa. Halkaasna waa inaad tafsiirka ku dadaashaa oo Ilaahay hadalkiisa aad fahamtaa. Dabadeedna faham keliya mehe, aad tadabbur la timaadid oo aad yani markaad Qur'aanka akhriyayso, Ilaahay baa hadlayee, aad khushuuc iyo khuduuc iyo la timaado. Dadka Qur'aanka markay maqlayaan inay khushuucaan, Ilahay dadka wan wanaagsan buu ku tilmaamay. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Meeshaa Qur'aanka ay ku maqleen lagu dul akhriyey, iimaan baa uga siyaadaya. In aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون يبكون. Markay hadalka Ilaahay maqlaan, ويزيدهم خشوعا. Suuratu Maryam muxuu Ilaah yidhi? Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim. Markaasuu Ilaahay nebiyiintii soo sheegay: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadam وممن xamalnaa maca Nuux ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. Keligood maaha, iyo intaan hanuuninayba. Ha sifadoodu waa maxay? Idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan. Sujuud waa garanaysaan. Wa bukiyan macnaheedana waa maxay? Bukaa. Faayna tabkii? Marka zaman waxaan joognaa, zamanulfitan baan joognaa. Waa quluubtii baa ingegtay, macaasidii baa fara badatay, macaasidii indhaha badatay. Facebook iyo kii kale muxuu iyo TikTok iyo YouTube iyo jinnijan oo idil iyo waxaasoo idil iyo bannaankii iyo wixii, indhihii baa halaabay, dhegihii sidoo kale, samcigii waa matcamkii baa xumaaday oo yani Ilaah baa og wax xalaalaba wax cunaya zamankan, ilaa qaliila miman anjaahum Allah. Lidaalika ma arkaysid dad uu yahay hadda Qur'aanka marka akhrinayaan. Laakiin anigu waxaan soo gaaray, anigu shakhsiyan waxaan soo gaaray anigoo yar xalaqaadkii aabaheen Sheekh Cali Suufi raxmatullah calayhi. Way yareyd majlis Qur'aan lagu akhriyo oon mid ama laba uusan sara joog ka dhicin oohin. Dadku waa u jireen. Waxaan garanaya Sheekh Cabdiraxmaan Folle, wuu dhintay, Allah yarxamu, ardayda sheekhu ahaa. Aayad buu maqlay fi suurati Muxamed sala Allah alayh wasalam. Ilahay uu ka sheekeynaya anhaartii jannada: fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafaa walahum fiiha min kuli thamaraati wamagfiratu min rabbihim. Markaasaa Ilahay kan kale sheegay: kaman huwa khaalidun fi nnaari wasuquu maan xamiiman faqataca amcaa'ahum. Maa xamiimahu, dabkii naarta ah ka sii daran, Baa inta la waraabiyo baa amcaadii mindhicirkoodii ayaa googo'aya. Aayad khatiira. Marka waxaan xusuustaa Ramadaan bay ahayd. Ramadaanka marka taraawiixda la tukado juz baa la akhriyi jiray oo sheekha caadadiisa ahayd. Juskii la akhriyi jiray aayaddaasaa soo martay. 3 maalmood iyo saddexdooda habeen oohintiisi waa kala joogsan weysay Sheekh Cabdiraxmaan Folle. Xataa waan xusuustaa dee xartuum guriga ka afuri jirtay, afur xataa ma soo doonanin, yabkii bukaan mutawaasilan leylan wanahaaran. Sheekh kale waxaan xusuustaa ardada sheekh ka mid ahaa, ida samaa nshaqad buu cishaha nagu tujinayay sheekhu. Markuu marayo wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih, sidii qori oo kale, loox oo kale ayuu dhulka ku dhacay. Qadaadka halkaasuu ka bilaabay. Annaga marka yar yar baan safka dambaan ahayn, dhiiggiisii baan ugu soo nafinaynay. Markaasoo dhan isku soo kogay. Sheekhaas waa nool yahay, Allah caafi, wayaa u bukaa weli waa joogaa. Wa amthaal kathiira jiddan laa xadda lahum walaa xasra. Kelimad haddii la jeediyo waa la iska ohi jiray. Quluubtu dadku way jilicsanayd. Waxaa daliil kuugu ah waxaa weeye quluubtaa noole, waana dadka Ilaahay ku sifeeyey markay hadalka Ilaahay maqlaan in ay ooyaan. Qalbiga Qur'aanku waa shifaa. Idinkuna hadda Qur'aanka waa isku akhridaan, soo maaha? Oo majliskana waa lagu akhriyaa. Qur'aanku Ilaahay baa ku tilmaamay inuu shifaa yahay, laakiin goormuu shifaa noqonaya? Waa markaan bilyaqiin wa bitadabbur, markaasaa Ilaahay caafimaadkiisa uuna siinaya. Wa ilaa waxaad noqonaysaa sidii maalin dhoweed aan ka sheegay muxaadaradii inay YouTube-ka kusoo dareen baa la yidhi durbaba. Hadda waxaynu iska online bay iska noqdeen. Hadda waxaan sheegay waxaa laga yaabaa in durbaba meelo kale laga daawanayo. Soo sidaa maaha? Kuwa meelo kale ka dhegeystay baa ii sheegay. Nin dhakhtaroo Masriya ayaa sheekaynaya. Niman waxaa jira la yidhaha Sacaayida oo xogay lagu tilmaamay inay reer baadiye yihiin ama fallaaxiin yihiin oo iska badow yihiin. Kolkaasuu nin iyaga kuwa ka mid a yaa dhakhtarkii u yimid. Dhakhtarku waa dhakhtarka dhagaha iyo anfiga iyo xanjarada, way isku xidhaan intaas, waa isku waa takhasus keliya. Wuu u yimid, buu yidhi, ninka maxaad qabtaa? Wuxuu yidhi, mar kastoon istaago waan dhacayaa, sara joog baan ka dhacayaa, waxaa ka lumay balansigii, yani maaha mutawaasin maaha. Dhakhtarka wuu baaray, wuxuu ogaaday mushkiladiisu inay dhegta tahay, aludun alwustaa baa ku bogtuu yidhi. Daawo u qoray, antibiotic, 5 beri soo qaado, iisoo noqo. Ninkii daawadii waa qaatay, wuu iibsaday, gurigiisu aaday. 2 beri kadib isagoo ordayu yimid. Wuxuu yidhi, doctor, raalli ahow, ma wadi karo, waa igu adag tahay, ma wadi karo. Leesh, maxaa jira? Daawada waa inaad 5 beri u sabirtaa. Wallahi ma astatiic. Lee, ma ii sheeg, maxaa uu karigoodi? Wuxuu yidhi, dee dhegtu way yar tahay, saan ugu gurayay halkan waa iga buuxsantay, ilaan waa kabsoola. Mid buu geliyey subaxii, habeenkiina mid kale u geliyey, maalintii wax mid kale u geliyey. Adu waa yaabta, waa qososhay, soo ma? Ilaan dariiqadii daawada loo qaadanayey mabuu u sheeginba. Waxay noqotay markaa in cilaaj kale loo bilaabo, bal dhegta laga soo guro, balastigii ku haray wixii ka soo guro. War sidan ma ahe, afkaa laga qaataa, soo ma? Hadda Qur-aanka maxaa loogu caafimaadi lahay? Xufaad fara badan baa, Allahu akbar, walaakin suluugii ma hagaagsana. Leesh? Lianna cilaajkii rasmiga ahaa qalbigii kuma duxin. Qur'aankii meeshii laga qaadan lahaa waa kiniinkii dhegta laga qaatay wey, waa kabsoolkii dhegta laga qaatay wey. Ma ka faa'iidaysanaysid. Washifaaun limaa fi suduur, sadrigaagu inuu shaafi noqdo, xumaato o dhan ay ka baxdo, akhlaaqa aradaa'il kullaha ay ka baxdo, wanaag iyo ay qalbigaaga ay gasho, waa in aad Qur'aanka siduu yahay u qaadato weeye. Ariiqa shifaa waa inaad ku qaadato. Halka haddaan kusii dheeraado dee waktigaa naga tegaya. Waa khaslada labaad oo ah camalu ljanaan. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa tabac. Haddii carabkaagiina Qur'aanka aad ku hagaajisay, qalbigaagiina uu ku duxay, dee badankaagu laazim waa inuu markaa mutiic lilqur'aan noqdaa. Indhahaagu waa inay Qur'aanka axkaamtiisa ku socdaan.
Dhagahaguna waa inay axkaamta ku socdaan. Hawshaada iyo shaqadaada iyo tijaaradaada waxaa iyado waxaasoo idil waa xasba kitaabillaahi waa inay ku socoto wey. Marka saddexdaa aad kulansato ayaa in sha Allah Ilaahay ahlulqur'aan uu kaa dhigi. Ahlulqur'aan haddaad noqotona waa liibaantay, adduunyadana waa ku liibaanaysaa, aakhirana waa ku liibaanaysaa. Shaki waxaan ku jirin, Qur'aanku wuxuu sabab kugu noqonayaa sacaada fi dunya waalaakhira, adduunyada intaad joogto iyo aakhira. Asheikh Cali Suufi raximah llah alwaalid waxaan ka maqlay qiso. Wuxuu yidhi nin baa macallim qur'aan ahaa, xaafid ahaa, mutqin ahaa, qur'aanka wardigiisa badnaa, laakiin faqiir buu ahaa, lacag ma haysan, miskiin buu iska ahaa, sida anigoo kale iyo Xasan Waajidi ma hayn lacag ka buuxa, wax ma haysan, miskiin buu ahaa. Saas ma tahay mise maaha? Wax ma haysan. Marka habeen buu wuxuu la seexday walwal: Ilaah, waa qur'aankii waan akhrinaynaa, hadiga goor waa wadnaa, waxna ma haysano, yaa Allah. Marka isagoo murugaysan buu yuu ku seexday buu yidhi. Wuxuu ru'yo ku arkay isagoo lala hadlayo: yaa fulaan, in shi'ta, haddaad doonto, acdaynaaka, waxaanu ku siin, maa turiidu, waxaad rabto, bilaa xisaab, adduunye meesha waxaad rabto o dhan ayaa lagu siinaya. Wasalabnaa can, waxaan kaa saxbinaynaa oon kaa tirtiraynaa hal suuradoo qur'aanka ah oo suuratu ina anzalnaahu fi leylati alqadri unbaan qalbigaa ka masaxaynaa, waxaa rabtana waa ku siinaynaa. Ka waran ninkii ru'yada markuu arkay, waana lala hadlayaa, wuu soo booday, naxdin buu la soo booday, wakhara saajidan wabakaa wadacaa: Ilaahayo tawba, yaa rabbi tawba, tawba, maya hayga masaxin suuradda, hayga masaxin, dacnii bifaqri, faqrigayga ii daa, qur'aanka hal xaraf hayga masaxin. Wuxuu ogaaday in qur'aanka Ilaahay siiyey uu ka qiimo badan yahay dunya wamaa fiiha. Dee macallinkaasi ninkaasi ahlu khayr buu ahayo, Ilaahayna waa iska siiyey markii dambe, albaabka waa u furay. Wahuwa akramu lakramiin wahuwa yucطi, laakiin imtixaan yar baa soo maray markii hore. Marka qur'aanku waa sharafun laka fi dunya, cizun laka fi alaakhira. Ilmahaaga Ilaahay hadduu xaafid ka dhigo oo aad ku dadaasho, Ilaahay wuxuu kaa dhigayaa taaj yowma alqiyaama. Waa inaad tafrax bidalik, waa inaad ku faraxdaa. Laakiin wiilkaaga ama gabadhaada haddii injineer noqdaan ama uu injineer noqdo ama dhakhtar uu noqdo ama ay shaqo kale uu qabsado ama xataa wasiir noqdo, laakiin qur'aanka baranin, fadligaa ma helaysid yowma alqiyaama. Yowma alqiyaama waalida xaafid alqur'aan Ilaahay dhar baa jannada looga keenay. Dadkoo qaaqaawan isaga ma la qaawinayo, dhar baa loo xidhaya, madaxana taaj baa loo saaraya, taaj min aljanna yudii'u sanaahu, qoraxda in ka badan. Ahlulqur'aan Allah naga dhigo. Hadalkayga waa ku dheeraaday, walaakin in sha Allah ahlulqur'aan Allah inaga dhigo, majaalistana majaalis barakaysan oo qur'aanka ka faafa Allah ka dhigo. Aadna waa idinku mahadinayaa soo dhoweyntan wanaagsan iyo odayaashan maaragtay isu yimid iyo alkalimaat altayiba iyo shacra doctorna Sheekh Axmed Cabdilatiif iyo akhuuna alfasiix Yaxya, ma sha Allah, fasiix وجهوري وممتاز. Dhammaan dee طبعا رأس المكان الشيخ Xasan